Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maamul goboleedyada ugu baaqay inay meel iska dhigaan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, ayna isku meel uga soo wada jeestaan sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus. Khilaaf ka dhex qarxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xibno sarsare oo ka socda beesha caalamka kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii horeetay xukuumadda Galmudug, oo sheeciyay dana gaara oo ay dowladda Soomaaliya ka leedahay deegaanada Galmudug. Hay-adda caafimaadka adduunka oo quuro caafimaad u dirtay Somaliland si ay uga caawiyaan ka hortaga COVID-19. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay kiisas hor leh oo laga helay gudaha Soomaaliya oo la xiriira cudurka coronavirus iyo walaaca cudurkaasi ku aadan ee Soomaaliya oo sii kordhay. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah 44 maxbuus oo meydkooda laga helay xabsi ku yaala wadanka Jaad ee qaaradda Afrika, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo qaadatay go'aamo la yaab leh oo looga hortagayo faafitaanka wararka been abuurka. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkana kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daarul Xifaad oo xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista si online ah. Haddaba haddii adiga iyo ubadkaagu aad danaynaysaan, labarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir oo horey u gaar. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maamul goboleedyada wadanka ugu baaqay inay meel iska dhigaan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, loona midoobo sidii wax looga qaban lahaa xaalada wadanku iminka uu wajahayo, gaar ahaana ka hortaga cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu shir guddoomiye kulan deg deg oo guddoomiyaasha guddiyada ka hortaga COVID-19 ee dowlad goboleedyada oo looga hadlay dardargelinta dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka iyo saameynta bulshada uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Guddoomiyaasha guddiyada dowlad goboleedyada ee ka hortaga cudurka coronavirus ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyay ee dowlad goboleedyada iyo caqabadaha jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu cadeeyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan ka geysan doonto wax ka qabashada COVID-19, wuxuuna ku baaqay in si wadajira loo wajaho lana laba jibaaro dadaalada ay sameynayaan maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si wadajira. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay ku dadaalayso xakameynta iyo sidoo kaleeta saameynta bulshada uu ku yeelanayo cudurka coronavirus. Waxa uuna sheegay inay hirgeliyaan xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo bukaanada, isagoo dhanka kaleetana canshuur dhaaf iyo sidoo kaleeta canshuur dhimisa u sameeyey cuntada aasaasiga ee nolosha bulshada, isagoo sidoo kaleete qorsheynaya in la caawiyo dadka u nugul dhibaatooyinka kala duwan ee wadanka xilligani ka jira. Maamul goboleedyada ayuu kula dardaarmay inay iska ilaawaan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya si wadajira loogu qaado tallaabooyin muhiim u ah badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo in naftooda xilligan la badbaadiyo, iyadoo wadanka ay ka taagan tahay xaalad halis ah oo la xiriirta cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa usoo bandhigay maamul goboleedyada guddiyada u qaabilsan ka hortaga cudurka COVID-19 sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u danaynayso in cudurkaasi lagu xakameeyo iyo go-aamada ay dowladdu qaadatay. Waxauna ku booriyey inay qaataan go-aamo cadcad oo ay ku xakameynayaan cudurkaasi, islamarkaasna ay ku xadidayaan dhaqdhaqaaqa bulshada si loo yareeyo faafitaanka COVID-19.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isagoo hogaaminaya dadaalada kala duwan ee lagu doonayo in hoosu dhac loogu sameeyo cudurka COVID-19 oo isagu gudaha Soomaaliya si dardara uga soconaya, islamarkaasna kiisas kala duwan laga helay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleta Kismaayo iyo Garowe. Waxaana iminka soconaya dadaalo ay ugu jirto xukuumadda Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada, inay sameyso tillaabooyin macquul ah oo suurta gelinaya in faafitaanka cudurkaasi la yareeyo lagana hortago khataraha uu xilligan dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu ku hayo. Si kasteetaba ha ahaatee, wadamada caalamku waxay la daaladhacayaan COVID-19, waxayna sameynayaan dadaal walbo ay ku badbaadinayaan shacabkooda. Ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyrana waxa uu ballan qaaday inay ka go-an tahay xukuumaddiisa tillaabooyin muhiim u ah sidii shacabka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, meeshana looga saari lahaa dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Ila lagu kalsoon yahay oo madaxtooyada Somaliland u daloola ayaa Garaad TV u xaqiijiyay in khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu ka curtay xilka qaadisu madaxweynuhu doonaya inuu ku sameeyo laba mas-uul oo ka tirsan xukuumaddiisa. Sidoo kaleeta, ila lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay in madaxweynuhu uu doonayo in toddobaadkan gudihiisa uu xilka qaadis ku sameeyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Profesor Aadan Xaaji Cali iyo wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacda Zaajin. Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka ayaa diiday kuna dooday inaan wax la tashiya lala sameyn, islamarkaasna arrintaasi la xiriirta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay inaysan macquul ahayn labadaasi mas-uula xilka laga qaado, maadaama aysan wax la tashiya aysan ka sameyn madaxda sare ee Somaliland. Arrintaas xilka qaadista ayaana loo badinayaa inay soo jeediyeen odayaal dhaqameed, kuwaasoo dhaliilsanaa shaqada labadaasi mas-uula. Xalinta khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa ku jira mas-uuliyiin xilal haya oo ka tirsan xukuumadda, waxaana kamid a siyaasiyiinta Cali Waran Cadde iyo sidoo kaleete wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland, iyo sidoo kaleete ganacsato uu ka mid yahay guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed, iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleeto iyaguna ka tirsan Somaliland. Lama garanayo halka uu saldhiga doono khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay uu soo ifbaxo khilaaf ka dhex qarxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa muddo 2 sano ah oo ay wada shaqeynayeen, islamarkaasna ay hogaaminayeen xukuumadda Somaliland. Inta badan markii khilaaf ka dhex dhasho gudaha Somaliland hay-adaheeda kala duwan, waxaa si deg dega u xaliya odayaasha dhaqanka iyo hay-adaha dastuuriga ee Somaliland, waxaana la filayaa arrintaas inay si deg dega tillaabo u qaadaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo golayaasha kala duwan si loo xali lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa ayaa dadaal ugu jirta sidii wax looga qaban lahaa cudurka coronavirus, waxayna arrintani kusoo aadaysaa iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo guddiga kahortaga COVID-19 ee la doonayo in lagu xakameeyo cudurka corona inuu saameyn ku yeesho deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Nairobi kula kulmay xubno sarsare oo ka tirsan beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday beesha caalamka, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim u ah xilligan deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la kulmay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, isaga oo kala hadlay sidii Jubbaland looga taageeri lahaa ka hortaga coronavirus, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo doorashada kusoo foolka la Soomaaliya sanadka 2021-da. Axmed Madoobe oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa dhowaan kulan la qaatay xubno kasoo jeeda maamulkiisa oo ay kamid ahaayeen Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, waxayna isku afgarteen in si wadajira looga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka deegaanada Jubbaland. Beesha caalamka ayuu ka codsaday Axmed Madoobe inay taageeraan maamulkiisa, islamarkaasna ay qaadaan xayiraadihii horey ay u saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna beesha caalamka u suurta Waayey inay booqdaan magaalada Kismaayo, waxauna sheegay in haddii aan la helin taageerada beesha caalamka aysan Jubbaland ka hortagi karin dhibaatooyinka xilligan deegaanadeedu ay wajahayso, oo ka mid ah in deegaanadaas laga helay cudurka coronavirus, islamarkaasna xukuumadda Jubbaland aysan haysan agab caafimaad oo lagula tacaalo dadka reer Jubbaland iyo kuwo lagu badbaadiyo. Wuxuuna sheegay inay u baahan yihiin si deg dega beesha caalamka u fasaxdo dhaqaalihii loogu talagalay Jubbaland si looga hortago cudurkaas, la iskagana kaashado sidii beesha caalamka iyo sidoo kale dowlad goboleedku ay ga wada shaqayn lahaayeen in dadka reer Jubbaland ay helaan waxyaabaha quutur daruuriga ee xilligan ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay in laga caawiyo ka hortaga COVID-19, soo kabashada dhaqaalaha Jubbaland oo bilii lasoo dhaafo hoosu dhac uu ku yimid, amniga iyo siyaasada wadanka oo si wadajira looga wada shaqeeyo. Kulankan uu beesha caalamka xubnaha ka socda Nairobi kula yeeshay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay kusoo aadaysaa iyadoo bilihii ugu dambeeyay Kismaayo uu ka waday ololo ballaaran oo uu ku xalinayo khilaafkii ka dhashay doorashadiisii magaalada Kismaayo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii xukuumadda hore ee Galmudug oo isagu dhowaan iskaga baxa deegaanada Galmudug kadib markii ururkii uu ka midka ahaa ee Al-Sunna Wal-Jamaaca looga itaaroonada siyaasadda Galmudug, ayaa shaaciya danaha ay dowladda Soomaaliya ka leedahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaamiyaasha Al-Sunna Wal-Jamaaca deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay khilaafkii ka dhashay doorashadii Dhuusamareeb iyo khilaafkii sababay inay dagaalamaan dowladda Soomaaliya ee Al-Sunna Wal-Jamaaca. Sheekh Shaakir oo la hadlaya laanta afka Soomaaliga VOA da isagoo ku sugan magaalada Nairobi waxa uu sheegay inuu halkaasi u joogo sidii uu arrimaha Soomaaliya ugala hadli lahaa xubnaha beesha caalamka ee taageerada Soomaaliya iyo jaaliyada Galmudug ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu Sheekh Shaakir la weydiiyey khilaafka ka dhex dhashay dowladda Soomaaliya ee sababay in Dhuusamareeb ay kasoo tagaan, wuxuuna sheegay inay doonayaan in la dhiso maamul loo dhan yahay, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay ka baxday qorshihii lalahaa. Waxa uu sheegay inay ka goneed Al-Sunna Wal-Jamaaca in la wada dhiso dowlad goboleed loo dhan yahay, islamarkaasna si wadajira looga wada shaqeeyo danaha deegaanada Galmudug, balse dowladda Soomaaliya iyadoo eeganaysa dana gaara ay soo dhoodhoobtay maamul kali waa. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay deegaanada Galmudug ay guul arrintaasi u arkeen Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in meelo aysan horey u tegi karin hadda qaarkood ay bilaabeen inay ka qaataan lacago fara badan, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina Sheekh Shaakir waxa uu sheegay inay yihiin kuwo mar walba u tanaasulaha, islamarkaasna ay jecel yihiin dhismaha Galmudug. Midna uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa dadka reer Galmudug oo hela maamul guud oo ay ku wada qanacsan yihiin. Hogaanka ugu sarreeya Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka gadaal markii doorashadii uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay qaadiceen Al-Sunna Wal-Jamaaca, islamarkaasna ay sheegteen inay madaxweyne gaara samaysteen iyaguna, oo Dhuusamareeb ay noqotay xarun laba maamul ay kala joogaan, taasoo sababtay in gacanta la iskula tago lagana itaaronaado ururkii Al-Sunna Wal-Jamaaca oo isagu muddooyinkii dameetaba itaalkiisu sii liidanayay kadib markuu wadahadal uu la galay dowladda Soomaaliya ciidamadiisiina uu ugu wareejiyey. Si kasteetaba ahaatee, Sheekh Shaakir ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn maamulka ka jira magaalada Dhuusamareeb iyo sida dowladda Soomaaliya ay ku wajahda arrinta Galmudug. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa khubro caafimaad u dirtay Somaliland si ay uga caawiyaan ka hortaga COVID-19. Khubarada caafimaad oo ka socda hay-adda WHO ayaa gaaray magaalada Hargeysa, kuwaas oo tababar sii doona shaqaalaha ku shaqeyn doona mashiinka lagu baarayo fayraska COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xigeeye, ayaa waxa uu sheegay in khubaradan caafimaad ay muddo 2 bilood ah ay joogi doonaan Somaliland, ay tababara sii doonaan dadka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ka hortaga fayraska coronavirus. Waxa uu sheegay inay soo gaareen Somaliland khubaro ka socda WHO, kuwaasoo rabitaankooda iyo sidoo kale si dadaalada Somaliland ku shaqeyn doona, tababara sii doona qolyaha caafimaadka ee loogu talagalay inay ku shaqeeyaan mashiinka dadka lagu baxnaaninayo iyo sidoo kaleete sheybaarka la doonayo in lagu ogaado qofka qaba COVID-19. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in hay-adda WHO ay qaaday tillaabooyin ay ku taageerayso Xukuumadda Somaliland si meesha looga saaro cudurkaasi loona xakameeyo. Somaliland ayaa iyadu ka dalbatay beesha caalamka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka in lagala shaqeeyo sidii wax looga qaban lahaa cudurka COVID-19. Horey ayaa dhowrkiis looga helay deegaanada Somaliland, waxaana socday dadaalo kala duwan oo ay xukuumaddu ku dooneyso inay ku hesho taageero ku aadan sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa. Somaliland ayaa iyadu qaaday tallaabooyin dadka muhiim u ah, inkasteetu ay taagan yihiin caqabado la xiriira in cudurkaasi uu weli taagan yahay, islamarkaasna aysan jirin dadaalo lagu wada dabooli karo baahida bulshada ay u qabto sidii cudurkaasi loo xakamay lahaa. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay qaadanayso tallaabooyin muhiim u ah sidii shacabka loo badbaadi lahaa, islamarkaasna ay akoon gaara u fureen sidii looga shaqay lahaa ka hortaga COVID-19, ayna xukuumadda Somaliland ilaa iyo 3 milyan oo dollara ay ku shubtay si wax looga qabto cudurka COVID-19, beesha caalamkana ay la kaasha doonto. Dadaalada ka soconaya dowlad goboleedyada iyo Somalilandba waxay muujinayaan in cudurkaasi ka hortagiisa lagu howlan yahay, inkasteeto arrimaha Soomaaliya ay yihiin kuwo aan iminka awood buuxda u lahayn in cudurkaasi si wadajira loo xakameeyo. Balse dadaalada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba waxay iminka u muuqdaan kuwo isi soo taraya, laguna baraarugsan yahay halista cudurka COVID-19. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hore oo la xiriira cudurka COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay warbixinteedii ay sida joogtada bulshada ugu soo bandhigi jirtay oo ay kusoo bandhigtay kiisas cusub. Wasaaradda ayaa warbixinteeda ku sheegtay in 24-tii saace lasoo dhaafay 29 qofood la diiwaan geliyay inuu ku dhacay COVID-19. 29-kan qof ee ay dowladda Soomaaliya shaacisay waxa ay sheegtay in baaritaan deg deg ah oo la sameeyey lagu ogaaday dadkaas, islamarkaasna ay cudurka coronavirus dadka u dhacay iminka sare usii kacayaan. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaanka lagu ogaaday dadkaasi ay dowladdu samaysay, islamarkaasna ay ka dhigan tahay inay kordheen kiisaska COVID-19 ee laga helay gudaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa shaacisay in hal qofa oo cudurka qabay uu bogsooday, islamarkaasna uu caafimaaday. Warbixinta ayaa sidoo kaleeta lagu dalbaday in loo foojignaado sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus. Deegaanada Puntland ayaana la xaqiijiyay laga helay kiiskii ugu horeysay. Sidoo kaleeta Somaliland ayaa shaacisay halkiis uu cudurkaasi la xiriirtaa. Tirada guud ee deegaanada Somaliland laga helana waxa ay mareysaa ilaa iyo lix kiis, sida ay sheegeen ila caafimaad. Warbixinta kasoo baxday wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya laguma cadeyn halka ay ku kala nool yihiin 29-ka qofood, balse waxa ay sheegtay in la diiwaan geliyey 24-tii saace lasoo dhaafay. Si kasteetaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa la daala dhacaysa cudurka COVID-19, waxayna dowladdu sheegtay inay qaadayso tallaabooyin muhiim u ah badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, daawadayaal. Iminkana akhbaaraadkii dabadda. Meydadka 44 maxbuus oo ka tirsanaa kooxda xajiirka ee Boko Haram ayaa laga helay xabsi ku yaala wadanka Jaad ee bartamaha qaaradda Afrika. Yuusuf Tom oo ah xeer-ilaaliyaha guud ee wadanka Jaad ayaa xaqiijiyay maxaabiistaani laga helay iyaga oo meyda qolkii ay ku xirnaayeen maalintii Khamiista eed ee toddobaadkii horeete. Baaritaan lagu sameeyey sababta keentay dhimashada ayaa lagu ogaaday walax sun oo sababtay inuu wadnuhu istaago, taas oo keentay inay geeriyoodaan 44 maxbuus ee dhintay. Waxa aana qeyb ka ah 58 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsanaayeen kooxda Boko Haram oo halkaasi lagu xiray ayagoo ka qeyb qaatay howlgalo military oo bishii Maaja uu amray madaxweynaha Jaad Idris Deby, kaas oo saraakiisha u magacaabay inay si deg dega gacanta ugu soo dhigaan cid walbo gacansaar la leh Boko Haram. Wakaalada wararka AFP ayaa sheegtay in 58 maxbuus la geeyay hal qola, muddo 2 maalmood ahna aan la siin wax cunto ah. Dowladda Jaad ayaa beenisay eedeynta loo jeediyey ee ah in si bini'aadantinimada ka baxsan ay kula dhaqmeen maxaabiista. Wasiirka cadaaladda wadanka Jaad ayaana u sheegay AFP in ay baarayaan sunta laga helay caloosha inay ahayd Mid waradeed ay u sameeyeen iyo sidoo kaleeta inay tahay mid si kama ah ku dhacday. Waxauna sheegay inay wadaan dadaalo xoogan oo baaritaana oo ku saabsan sida ay maxaabiista Boko Xaraam lagu tuhunsanaa ay iskumar ugu laadeen xabsi ku yaala wadanka Jaad ee bartamaha qaaradani Afrika. Ugu dambeyntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaadatay tillaabooyin la yaab leh ay ku faafiyo wararka been abuurka ay ka baaqsadaan, islamarkaasna looga hortago dhibaatooyinka ay sameynayaan ee ku aadan xaaladaha caafimaadka iyo tebinta wararka been abuurka ee la xiriira COVID-19 iyo sida uu saameeyay wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaad ka daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba.